Gudoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in ururka Solja uu mar iyo marar badanba uu ku celceliyey in sifo sharci darra ah loo xidhay TV ka howlgala Somaliland iyo weliba mulkiilayaal TV, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in xadhiggaasi uu ku dhacay sifo sharci darra ah, islamarkaana aanay dowladdu wali yaqiinsan in si sharci darra ay u xidhay.
Waxa uu dastuurka iyo xeerkuba dhigayaa xadhigga saxafiyiinta in nidaam sharciya loo maro. Hase yeeshee waxaad mooddaa in arrintaasi ilaa hadda ay socoto ku jawrfalkeedii ama in nidaamka si ka baalmarsan loo xidho saxafiyiinta. Hay'ado warbaahineed baa xidhan, horena waanu u caddaynay sifo sharci darraa bay ku xidhan yihiin. Ilaa haddana xukuumadda Somaliland jawaab shaafiya kamay bixin. Waxaan u cabanonu dacwad u furnay maxkamadda sare ee qaranka, iyadaanu jawaab ka sugaynaa. Waxaanu maxkamadda sare runtii ugu baaqaynaa inay jawaab deg deg ah naga siiso sababta ay telefishinadaasi u xidhan yihiin, ajiibtana dacwadda dastuurku xaqa noo siiyey ee ah in aanu cabanno hay'adaha sharciga ah, jawaab rasmiya in aanu ka helno. Mulkiilayaal telefishin ayaa xidhan, meelo uu dastuurku mamnuucay in lagu xidho ku xidhan, sabab loo xidhayna ilaa hadda aanaan garanayn. Waajibaadkii dastuurku mas'uuliyiinta saarayay xidhay oo ahayd inay muwaadinku xaq u leeyahay marka la xidho in uu helo waxa uu u baahan yahayna runtii ilaa hadda lanaga hortaaganya. Inagoo og maanta inaynu kala wada cabanayno, xukuumaddii bulshadeedii ka cabanayso, dadweynuhuna xukuumaddoodii ka cabanayaan. Waxaan u aragnaa taa inay keenayso ku dhaqan la'aanta dastuurka iyo xeerarka uu jideeyey ee ka farcama.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, iyo guddoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga ee Somaliland oo munaasabadda ku sugnaa ayaa u jawaabay guddoomiyaha, waxaana ay sheegeen in ururka Solja uu ku fashilmay wixii loo aasaasay.
Qabyada maanta jirta, Xuuto in badan wuxuu ku yaro dheeraaday qabyada xagga dowladnimada ka jirta, laakiin laba jeer uu guddoomiye ahaa kumuu dheeraana qabyada xagga Solja laftigeega ka jirta. Maanta saxafiyiintu way badatay, dallad bay u baahantahay. Maanta Solja uma baahna inay urur keliya un ahaato, inay dallado assembly fiican yeesha oo gobollada oo dhan wada matasha ay yeeshaan bay u baahan tahay sida ii muuqata. Laakiin waxaa muuqata halkii lagu aasaasay inaanay weli dhaafin. Markaa Xuuto maadaama iminka mudaxileedkiisi dhammaaday, isaga laftigiisa waxaan leenahay bal adiga laftigaagu waxaad ka sii tagtaa sidii proposalka dalladu ay u noqon lahayd, inay proposal inay noqoto dallad ballaadhan oo saxaafadda mabaadi'deeda oo dhan xambaarta.
Saaxiibkay Xuuto, guddoomiyaha Solja, runtii waa yar cara hadlay, laakiin Xuuto isagu waa iska dowladda oo ma kala fogin. Xuute waa yar cadhaysay ee wax badana u arkina qawya cina bay carruurta odhan jirtay yaraantii. Waxaa jira, waa run, xeerkii saxaafadda ka wasaarad ahaan amendment yaroo lagu sameeyey, dib u eegis baan ku sameynay, waan dhamaynay, golahaan u dirnay. Laakiin Xuuta dadaalku uu sameeyey buu xagga geeyey baarlamaanka, baalkiiba iyadoo golihii wasiirada ansixin baa baarlamaanka hor yaalla. Kolley Xuuto waktigiisi waa iska sii dee gebagabo oo nin kasta waa ka tegaya, iyo baarlamaanka laftirkooda waa talayna yidhi 2020-ka doorasho la qabanayaayo, iska gebagabay howluhu badan yihiin, laakiin ha loo turo qaranka oo wixii dan u ah saxaafadda iyo dalkaba iyo shacabkaba ha la eego, yaan lagu degdegin haddii khaladaad iyo godololooyin badan jiro.
Khaalid Mahadaleeli, Sahan TV, Hargeysa.